Waxa weeye liidkaaga iyo labeentaada haddaad madaxa boodhka u geliso, wax jira noqon maysid. Waxaan jeclahay markaa qof kastoo Gadabuursiya, waxaan usoo qaatay Axmed Ismaaciil Samatar, quraanjay ku quus qaado ninkii qadiyad Somaliland xambaarsanaayow, maantay laba go'day, madax meel ka sarrayso oo la taabtaa ma jire. Waar ninkaasi Axmed Ismaaciil Samatar waa ninka ugu aqoonta badan ummadda Soomaaliyeed, waa akademi, akhlaaqiyan waa wanaagsan yahay, waayo aragnimo intaba waa haystaa, laakiin sebanku waa sebankii nacasku saaka la joogo. Waxa weeye inaan kan yar ee ka daba hadlayay ee xilkan ka xayuubiyey lahaa, laga yaabaa weyni inuu magaalo kusoo galay, uu yaro boobsado, waxa weeye breford intuu galay waxoogaa yar uu waxbartay. Waa adduunyada noocaasa ee waxa weeye kofar roomka ku ridaysa ninkii akademiga ahaa ee aqoonta lahaa ee PhD ga ahaa ee wax weliba u raacayeen ee jaamacadaha dunida wax kasoo dhigay ee saadaasha dunida wax laga weydiinayey. Waa seven noocaasa, waa geyga geeska Soomaaliyeed ama geeskan bogcaddan Geeska Afrika, gaar ahaan qaybtan Ilaahay nagu abuuray ayaa noocaa u shaqaysa. Waxa weeye ninka aqliga lana kofar roomkay ku ridaa, ninka nacaska ana sare baa u qaadaa. Waxaan qabnaa marka waxa weeye iyadoo la dhowrayo oo la ilaalinayo, hal iyo laba waa inoo yidhi, waa wixii tol lahaayeen, waa abaar raaga walaalbaa leh, waa waxay gobi lahaataa in la qaato oo la maamuuso oo lagu quus qaato uunbay tahay. In meesha wax haba yaraatay yaallaa inaanu jirin. Haddii isaga laga dhigo waxa weeye in lagu awrkacsanayey, dee dabcan laga yaabaa waxa weeye waa nin raga, waxaa la yidhi mataqaanaa nin ragi ciil cadaab ka dooray inuu qaatay baa suuragala, isaga oo nin akademi oo aqoon badan inuu Soomaalinimo wax ku raadiyo hankaa yeeshaa waa geesinimo Ilaahay u dhaliyey. Maaha nin nacasa, maaha nin la hoos.
Ka deg cami, baalka ka deg.
Soo dhowow markaa.
Ha, asalaamu ullahi calaykum waraxma wabaraka. Cabdi Ismaaciil Samatar horta wuu mahadsan yahay, sababtoo ah qaabka wax u dhigay dee ugaasoo horena waan uga hadlay. Waxba ku celcelinteeduna macna samayn maysee, waxbuu u sheegay dadkiisa iyo degaankiisa intaba. Tilmaan cad buu siiyey, waxaan uu sheegay inay xidhantay jidkii uu isagu ugu cadaalad raadinayay dadka. Ma aqaano.
Inoo garaaca shaashada kontonka inoo.
Mas-uuliyadda de kolle waa aqoon-yahan oo wuu matali karaa inuu dadkiisa u cadaalad raadiyo.
Heestii gala dagaalka ma saaraniyo.
Oo wax kaga maqnaa isaa uga raadiyo, laakiinse markayga horeba waxaan u arkay anigu inay quus iyo doqonnimo tahay aqoon-yahan Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah nin academy ahoo caalamka si weyn looga yaqaana inuu askari jaahila oo aftaagan oo mataqaanaa cuqdadaysan oo dabnaha cunaya inuu hoosta weliba yidhahdo buug baan ka qoray. Gef bay ku ahayd aqoontiisa iyo magaciisa intaba. Arrinta Muqdisho iyo inuu uu ka hadlay Hasawi iyo inuu damac ka yeeshay halkaa, sababta waxay tirahdaa geesiil buu diraa. Haddii aad mataqaanaa 100 libaax dhexdood intaa istaagto waran qaadato, waa nacasnimo. Waxaa muhiim ah markaad horta inuu damcaa leeyahay, inuu damcaa yeeshay waan ku ammaanaya, laakiin sideedaba xataa dee damacaagu waa inuu ku salaysnaadaa mid caqliga saliimkii uu sixi karo. Nin raga weye, dabcan halkaa la tegay rag badan oo iidoora laftooda ma yeelan, laakiin se fudaydka uu ninkii hore sheegayey inay ka muuqato aqoon-yahankeenna ayaan anu dareensanahay.
Soo dhowow.
Arrinta kale ah
Laakiin ma yeel lahayd inaadeer Amiirow, ma yeel lahayd dabcan waxa weeye.
Iikaadi, ha iga dhexgelin, iikaadi, ha iga dhexgelin, iikaadi. Inamada ka daba hadlay Hasawiye iyo qolyaha mataqaanaa ay aaminsan nidaamka xaaraanta ma awoodaan inay mid halkaa ka soo hadlay ay jawaab u raadiyaan, laakiinse waxay awoodaan inamada ilmaadartooda sheekaysanaya mustaqbalka Gadabursi ka wada hadlaya ee barahan bulshada iskugu yimaadee dan Gadabursi ka hadlaya intay dhex yimaadaan inay eeda u soo jeediyaan oo yidhaahdaan: "Maxaad mataqaanaa saa u leedihiin? Maxaad saa u leedihiin? Miyaad cabanaysaan? Miyaad ooyeysaan?" Waa caqliyad borogaraameysan oo laynaga soo diray meelo kale. Waa modeelka ku badan dhalinyarteenna. Waxaan aaminsanahay Hasawiyow inaad waa annagoo ku ixtiraamayna intaad annaga wax noo sheegayseed akhlaaq iyo asluub iyo nidaam iyo mataqaanaa waxa uu naga mudan yahay Axmed Ismaaciil Samatar aadna barayso, adigaa u baahan waxaad inaad barato inuu waxa uu tulkaa kaa mudan yahay. Shakhsiyadaadu waxay kaa mudan tahay adiga naftaadu waxay kaa mudan tahay ilmahaad dhashay ubad baad leedahay waxay kaa mudan yihiin inay addoonnimada aad hadda raallida ku tahay iyo nidaamka Hargeysa inaad u shaqayso inaad raalli ku tahay oo uga ololeyso balaha bulshada inay ilmahaaga uu kaa mudan yahay uu xilkaa iyo mas-uuliyadda uu berrito hore kaala wareegay ilmahaagu, iyo inaad sidaan annagu ugu ordayno, inkastoo nu aanaan kulahayn waxbaan qabanay weyn oo halkaan u soconno aanaan gaadhin, haddana Ololaha iyo kicinta iyo baraarujinta dadka iyaga in ku jiro, inaad taa shaqadaadu noqoto ayaa ka qurux badan inaad gamba yar oo ay saddex liidle oo ay ku qoran tahay, mataqaanaa, tawxiidku ku qoran yahay, intaad madaxa saarato aad tirahdo Somaliland waa muqadas. Maanta ma waxaad na leedahay, saawiyo de inaad waad nala joogtahay, maxbuus baan ahaa, waan soo dhiibay haddaad na leedahay, waanu ku soo dhaweynaynaa, roog cas baanu ku dhigaynaa, waayo Awdal State iyo mataqaanaa dadka reer Awdal way kuu baahan yihiin. Cid kale ha welin, ilmaha dhasho hil Makaydheerana hiil kaagama baahno, reer Faaraxood ka dhalatayna hiil kaagama baahna, kaad adigu dhashay dhuuxaaga ka soo baxay baa hiil kaaga baahan. Intaad addoonnimo ku raalli ahaan lahayd, inaad wuxuu leeyahay raadiso, berri kaa dhaxlo uu mustaqbalkiisa isagu madaxweyne ka noqdo, aad jid usii sallaxdo dariiqii uu madaxweyne ku noqon lahaa, aabbihiiba halgama ahaa in la yidhaahdo oo inankaagu berri kugu faanayo, waxaa kaa xigta inaad danta Gadabursi ka shaqayso. Waan ognahay Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu naga mudan yahay, waanu ixtiraamaynaa, laakiinse eediisa haddii la sheego, taa macnaheegu gaf maaha inaan u gafayno. Intaad annaga noo jawaabaysana, waxaa waajib kugu ah inaad u jawaabto kuwa profesorka ka daba hadlay ee xisbigii Gadabursiga eed sheegi jirteen yidhi wax jiraaba maaha, odaygii Gadabursi meesha waan ka erin. Kuwaasaa kaa mudan inaad u jawaabto. Inaad annagana dhex timaado ood wacdi noo jeedisahay, macno badan iyo miisaan badan nooguma kama fadhiyaan agtayada. Aad baan kuu salaamaya. Salaamullahi calaykum waraxma wabarakaatu.
Waayo qofku waxa way aragto inuu aragtidiisa dabcan iska cabiro waa shay muhiim ah, laakiin waxa asal ah maxaa
Horta nuclear iyo ugaas waan isfahano. Anu kun jeer baan idiin sheegaa, waxaan idhahdaa warilmaada reernimo tolaynu nahay, wax way qaldan yihiin, waxa qaldanna in la saxaa waa muhiim, laakiin dariiqan iyo qaabkani aad wax u wadaani, ilmaada reer, qaab anuu shakhsiyan aan happy ku proud ku ahay maaha.
Dee inaad horta dhegeyso.
Dhegeyso inaadeero, anigu uma
Ugaas, aduu naga fadhiiso inaad er bilaa caleyk adigu qolkaada.
Anigu inaadeero anigu
War hadda naga fadhiisanayo, ii kaadi maaya.
Amiirow, ii kaadiyo. Qofka biniaadamkaa marka meel kale lala wato inuu tunka lagu qaato oo halkii la rabo la geeyaa maa muhiim, macna samayn mayso.
Maya.
Waxaynu ka hadlaynaa inagu waxaynu ka hadlaynaa dhegeyso.
Ninkan waa ninkan isku dal baan joognaa, waana in adeerkay inaan wax u sheegaa ina qalad maaha.
Caadi waa doodi kartaa, laakiin waxaynu ka hadlaynaa inagu.
Halkaa fadhiiso. Halkaa fadhiisaa kuriniyo, aniga inaan wax u sheegaa ninkan macnaa wax alaali wax gaf ama qalad ku jiraa ma jiro. Halkaa fadhiisa adigu, annagaa dal wada joogna. Waad mahadsan tahay. Wax saan anagu wax ku wadana haddaanad ku dhergin, haddaanad ku qancin, Hasaawiyow, adiga miyaanay waajib ku saaran ahayn adiga laftaadu? Ileen Awdal State annaga un maha. Dadka danaha Gadaburis ka shaqeeya annaga un maha, boqolaal kooxood baa jirto kala gedisan. Adiga waajib kaa saaran oo damiirkaaga iyo maskaxa garashadaadu ay ku amrayso inaad wax dan Gadabursiya raadisay miyaanay jirin? Ma haddii la waayey, adigu markaa waxaad ku raalli noqonaysaa miyaa addoonnimada iyo waxaa qashinkeenu dhex joogno ka simid ahaanshahayga? Taasaad ku qanacsan tahay miya?
Aan yara saxo inaad adayga raalli ku siinaya, insha Allah waa qaybsanaysaan. Ii kaadi, Hasaawiyow. Anigu waxaan ka hadlaa inta badan in lay fahmaan qabaa walaalkayow. Dadkeenu inta badan isma fahmaan oo nin kasta waxa weeye meel baa dabcan waxa weeye xanjida ugu dhejisan tahay. Waxaynu ka hadalnaa war maxay noo nafa. Inagu ma nihin sistamyo iyo gruubyo ma nihin, laakiin ummadda Soomaaliyeed ama qabiilada Soomaaliyeed siday u nool yihiin baanu nool nahay. Xaq baanu leenahay in dadkeenna iyo deegaankeenna aynu quruxsanno. Markaa dooddu ma aha inaad idinku waxa weye isu jawaabtaan oo aad kala noqotaan laba nin oo kala afkaar duwan. Waxaynu weydiinaynaa dabcan amiirka intaan ka aaminsanahay, amiirku wuxuu rabaa quruxda beesha Gadabuursi iyo deegaankeenuba inuu gaar inoo ahaado. Hasaawiyow, inaadeer adigu ma maxaad u qaadan weyday aragtidaan qabno in Gadabuursi quruxsanaado?
Inaadeero, horta waxaad ogaataan aragtida ah inuu Gadabuursi qurux badnaado, nin walba halkuu doonaha ka istaagee, nin xumada adiga oo foolxumada shakhsi kastoo Gadabuursiya, laakiin dadku waxay ku kala duwan yihiin quruxda Gadabuursi qaabka loo raadinayo. Quruxda Gadabuursi qaabka loo raadinayo ayaabay dadku ku kala duwan yihiin. Anigu qaabkani aad quruxda u raadinaysaan anu in badan baan u raadiyay, laakiin foolxumo baan ka dhaxlay.
Markaan waan ka duwanahay tootaliba qaabkani hadda quruxda loo raadiyo, in meelaha lasoo fadhiisto, in waxa weeyaan reerku qiimaan u gaadhsiisnayn in la gaadhsiiyo, in 24-ka saacba waxa weeyaan la hadlo oo la kala tago oo bilo iyo 6 bilood iyo 5 bilood iyo 7 biloodba la wada hadlo, oo marba guruub intuu cadhoodo uu soo noqdo, guruub kale uu cadhoodo, haddana guruub kale soo noqdo. Anigu qaacidooyinka noocaasa in adeer waan ka soo gudbay, waana soo dhaafay, caqligaygana uu ka koray. Aniga qaacidada aan aaminsanahay quruxda Gadabursigu waxay ku jirtaa qash iyo qash. Intaa wixii ka sokeeya totally in adeer uma aaminsanin. Laakiin quruxda Gadabuursi waa wax ina wada saaran. Inay wax qaldan yihiinna ugaaska waan horeyna waan kuugu sheegay, haddana waan kuu sheegayaa. Qiyamkii Gadabuursi ummadda Soomaaliyeed uu ka dhex taagnaana Somaliland kama taagno. Haddaan kuleehay, shalayna waan kuli, mar walbana waan ku idhahdaa. Laakiin quruxda Gadabuursi qaabka loo raadinayo ayaabaa ilmaadeerayaal
Bal isfahma adiga nuclear amiirku, bal meel isugu yimaada laba noo Gadabuursi.
Aynu ku
Ugaas ma ku yar xigi karaa? Anaa isku
aynu ku kala aragti duwan.
Labadaa nin ee tolkii meel ha isla tegaan, maadaamay Gadabursi yihiin oo waxay u socdaan Gadabursinimo ay tahay, iyagu bal meel ha isla aadaanayso.
Maya, anaa isku soo yar daweyna, hortaa soo dhigo horta.
Anigu quruxda Gadabuursi waxaan u arkaa war raggu adeerow dee waxa weeyaan bannaan ma taagno, dadkuba way tashtaan oo waxbay isidhaahdaan oo waxbay dhaqaajaan. Anigu waxaan aaminsanahay in Soomaalidu waxay tidhahdaa gacmo geeri jiro hoos baa loo dhaqaa. Kelmadda aad social media maanta aad ka tidhaahday waa xabad adiga kugu taalla. Gadabuursi waa dad masaakiina, berri waxaa lagu odhanaya Gadabuursi dad masaakiinaad tihiin, cidna wax kuu soo kordhin mayso. Gadabuursi waa addoomo nuclear yidhaahdaa. Ummadda Soomaaliyeed hadduu dhex tago war addoon baa tahay baa lagu odhanayaa. Laakiin intaasoo dhan waxa ka qurux badan joogaa.
Ma yidhaahdo may Gadabursi eegata rogashada.
Dhegeyso, inaad dhegeyso.
Saasawiyo.
Waxaasoo dhan waxa ka qurux waxaasoo dhan
Way ilowdeen codsigaygii mayga inaa ii
Hasaawiyo.
Waxaasoo dhanba waxaa ka qurux badan ilmaada reer qiyamka Gadabuursi halka uu taagan yahay waa in loogu raadiyaa qiyam qurux badan iyo dariiq qurux badan oo sharafta Gadabuursi ku jirta iyo sharafta shakhsiyadeed. Marka ilmada reer quruxda Gadabuursi aynu ka wada shaqaynay, laakiin qaabkanaad uga shaqaynaysaane anu qaabila qurux badan maaha. Anu dhagar baan u diyaar garoobay, wallaahi bilaahi tallaahi, inaanu qof ku dhahaata oo Gadabuursi qadiyadda halkaan inuu ka gaadhay inaanu jirin baa wallaahi.
Waad mahadsantahay. Ikadi, ikadi.
Ninka u shaqeeya systemkani inuu addoon yahay, laakiin Gadabursi waa addoon ma idhaahdo.
Ikadi. Maya, waa wuxuu isagu iska dhaadhiciyey, naga dhaafa. Waxaan ku idhi faahiyo ama maxaa dhahaa, iisoo sheeg Saasaawiyo inaderow, anigu waxaan ahay ninka kale haatee yidhaahda Gadabuursow cid inaga dad badani ma jirto, cid inaga xoog weyn ma jirto, cid inaga dhaqaale badani ma jirto, cid ina caabin kartaay ma jirto. Addoonta kuwaan u aqaanay waa kuwa aad dee qadiyadda aad u aaminsan tahay aaminsanaya yidhaahda waan leefleefnaa Somaliland. Adiga recording wey kelmadahaaga, waan leefleefaa Somaliland, waa jecelahay Somaliland, waa muqadas. But like I say, I never say my life, never say my life. Waanad og tahay oo xogaal baad ii tahay inaan weligayba ka soo horjeeday nidaamka Hargeysa iyo waxaa meesha ka jira. Daahir Rayaale madaxweyne ka ah.
Talaan rabaa inaan soo jeediyey, bal mar mayga siiya.
Balnoo kaadiniyo. Daahir Rayaalo madaxweyne ka ah baan ka soo horjeeday oon lahaa Daahir Rayaale waa miskiin, meel inooma wado, meel ina geyn maayo, ilmaade Rayaalow ha ku deganina, Gadabuursow hays odhanina tanaad leedihiin, taasaan lahaa.
Inoo garaac shaashada.
Especially halkii wixii aan ka hadlayay baa maanta taagan waa Axmed Ismaaciil Samatar, profesorkii inoogu weynaa, ninkii kale haatee damaca yeeshay yidhi xisbi baan samaysanayaa ii gaara, isaga afkiisa ka sheegaya. 13 sano ka hor bay kelmaddaa aan duubay, waana recording, YouTube-kani ku jirtaa, ciddii u doon, ciddii u baahan. Adigu waxaad aqbashay, weligay ma aqbalin anigu addoonnimana kumaan sheegin Gadabuursi, bad laakiinse adigu waad aqbashay, addoonnimaad aqbashay inaad shaqaale u noqoto nin kayrkaaya wuxuu samaystay, inaad shaqaale u noqoto ayaad ku qanacday oo naftaada kugu qancisay. Waajibka ay naftaadu kugu leedahay ee nasabkaaga kugu leeyahay ee magaca Gadabursi kugu leeyahay ee cid kale haddaad u hiilin weyday, ilmaha dhuuxaaga kasoo gaa, wiil ma dhashay, wiilka aad dhashay berri inuu kaftamo